Hadal ay soo saareen ama culimmadii soo saareen Hargeysa, 10kii qodob ay soo saareen wuxuu ahaa 10 qodob oo waaqica iyo sida diintu tahay wax uga turjumay ayuu ahaa. Waar nin weliba hawadiisa hadday xaq la noqoto, waar xaq ma aha hawadaada, ma aha in lagu canaanto. Horta culimmadu maxay u odhan weyday hebel baa gardaran iyo hebel baa gardaran? Way caddahay. Waar horta dariiq bay leedahay waxaan loo marayo oo qofkan inuu gardaran yahay iyo inuu saxan yahay lagu kala caddaynayo. Laakiin iyagoo laba ummadood islaynayaan, haddii dabada qoladii kale laga bilaabo la yidhaahdo tanbaa qaldana ku bilaaba, ma aha adeer, sharciguna sidaa ma qorin. Waar xaqu waa cad yahay, ha la gaadho, mufaawidaad ha dhacaan, wada hadallo ha yimaadaan, ciddii qaldanayd markaa golaha timaado. Dadku waxay odhanayaan, waar horta culimooy maxaa xaqa u sheegi weyday? Culimmadu maxay xaq ugu hadli weyday? Culimmadu maxay waxaa uga aamustay? Culimmadu maxay sidaa ugu odhan weyday? War waxaan idin weydiiyey, xaqan aa leedihiin culimmadu may sheegto? Qof waliba sida uu doonayo xaqu ma aha. Waar xaqu waa waxaada oo meel yaalla oo ku qoran kitaabka Alle iyo sunnaha rasuulka weeye. Waar waa waxaan leexleex lahayn. Waar nin weliba hawadiisa hadday xaq la noqoto, waar xaq ma aha hawadaada. Walow tabaca alxaqu ahwaahum lafasadat isamaawaatu walardu waman fiihinna. Haddii xaqu iska raaci lahaa qof waliba wuxuu raadinayo, wuxuu naftiisa ka doonayo hadduu raaci lahaa, samada iyo dhulka iyo wixii joogaaba waa fasaadi lahaayeen bay lahayd. Bale xaqu waa mid sugan, waa kaa kitaabka iyo sunnaha ku yaalla weeye. Islaaxu daatu bayn marka sharciga loo eego waxaa la yidhaahdaa ee la doonayo in islaax la dhaliyo ee laba ummadood isqabtaan, laba qof ha isqabteen, laba qabiilo ha isqabteen, laba qaran ha isqabteen. Waar marka la doonayo in la demiyo colaadda, al islaax baa loo baahan yahay marka hore. Islaaxa culimmadu waxay yidhaahdaan waa maxay? Waa alwasaada weeye, waa dhexgal. Waa marka hore maxaa la hubaa? Colaad baa socota, waa in colaadda la joojiyaa. Colaaddaasi ha danto marka hore, kana xabadda ha joojiyo, kana xabadda ha joojiyo. Waa taa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayaa, fa aslixuu baynahuma. Xabaddaa marka la joojiyo, taa waxaa la yidhahdaa maxay? Waa qaybtii koowaad oo tallaabadii la qaadayay wey. Tallaabadaa la qaaday waa muslimiinta oo dhan bay saamaynaysaa. Qof kasta oo muslina oo ay ka go'do inuu dhex galo labadaa ummadood bay saamaynaysaa. Marka taasi timaaddo waxaa imanaya wada hadallo, xuwaar baa la yidhahdaa ama mufaawidaad, wada hadallaa imanaya. Waa in weji liweji ama face and face la iskugu yimaado, laga wada hadlo. Eeg, xabaddii markii hore waa la joojiyey. Markay xabaddii joogsatay, wada hadallaa la iskugu yeedhaya. Ama laba qabiil ha noqdaan, ama laba qaran ha noqdaan, ama laba qof ha noqdaan. Wadahadalladaa waxaa la rabaa in ay ahaadaan maxay? Qaar la isku soo hor fadhiyo oo labadii ee wax kala tabanaysay ay fadhiyaan. Inta la helayo, inta wixii laga gooye la saaro ee cid dusha laga saaro, waxay noqonaysaa shay munkara bay noqonaysaa. Masalan, haddii uu ninku fatwoodo oo uu cid dusha wax ka saaro oo yidhaahdo kuwaasaa qaldan oo la og yahay labadii qabiilaysayey, isaga oo aan dariiqii la raacin sidii aayaddu tilmaamaysay, hadalka uu yidhi baa munkar noqda. Marka uu shiikhu hadlayo oo wax odhanayo ama kelmad uu fatwo bixinayo, ma aha in lagu canaanto horta culimmadu maxay u odhan weyday hebel baa gardaran iyo hebel baa gardaran? Way caddahay. Waar horta dariiq bay leedahay waxaan loo marayo oo qofkan inuu gardaran yahay iyo inuu saxan yahay lagu kala caddaynayo. Waar kuwa gaalada ah ayaa qawaaniin xataa leh.
Marka la leeyahay la dagaalama cidta xadgudubtay, waxa weeyaan marka halkii qaladka la gaadhay ee gartii timi ee dariiqooyinkii soo dhammaadeen, laakiin iyagoo laba ummadood isnaynayaan haddii dabada qoladii kale laga bilaabo la yidhaahdo tanbaa qaldane ku bilaaba, maaha adeer, sharciguna sidaa ma qorin. Aayaddanina waa aayad maxay madluum ah. Waar culimmada waxaan lagu caayin oo lagu maagin oo hebel muxuu waxa u odhan waayey la odhan oo maxaa xaqa u caddayn weyda la odhan. Waar xaqu waa cad yahay, ha la gaadho, mufaawidaad ha dhacaan, wada hadallo ha yimaadaan, ciddii qaldanayd markaa golaha timaado, laakiin sharcigu dariiqaasuu raacaya. Waar marka aynu doonayno inaynu dad walaalo muslimiina dhex gallo, culimmada afkoodu waa mid qura, mid labaad ma jiro. Afkoodu waxa weeyaan maxaynu hubnaa in dagaal dhacay, maxaynu hubnaa in dhiig daadanayo, maxaynu hubnaa dhiiggaasi inaanu sharciga Ilaahay ku bannaanayn ayaynu hubnaa, laakiin gar maynaan gelin, garna maynaan qaadin. Sida awgeed baa shiiku carabka ka ilaalinaya wax badan oo ninka caalimka Ilaahay cilmiga siiyey dariiqooyinkaa raacaya, laakiin mid aan waxba hayni isagu markiiba meel buu ku dul kufaya. Hadal ay soo saareen ama culimmadii soo saareen Hargeysa, 10kii qodob ay soo saareen wuxuu ahaa 10 qodob oo waaqica iyo sida diintu tahay wax uga turjumaya ayuu ahaa. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu colaadana inaga qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadkan caadaystay culimmada caydeeda, waar culimmada hilibkooda waa masmuum, sun buu leeyahay, ha la iska ilaali. In culimo wax laga sheego, hebel muxuu waxa u odhan waayey, hebel maxay kuwan u aamuseen, kuwani qabyaalad baa ku jirta, kani sidan buu wuxuu yidhi. Waar hadalka culimmada markaa dhiig waa masmuum hilibkoodii, ha la iska ilaali. Waa qodobka labaad. Sidaad u fahantay ma aha xaquye, waa siday kitaabka iyo sunnaha ugu taalo, waa sida Ilaahay u yidhi,